Geeraar waygu ceelo, waygu ciida dubaaro, waygu caanaha geelo, way cir horay diraaco, way caleenta dhiraaco, way cawskii madaweyn. Ilaahay cirka taagaya, dayaxiyo cadceediyo xidiga ku cidaadayow, Ilaahay caadi lahaaye cayaarsiiyay buxuurtoye, ceejiyey amarsiiyayow, Ilaahay caadi lahaaye dhulka caynkan u daadshaye, ku culaysiiyey buurtoye, isagoon cidi joogin casiiskii Nebi Aadan ka abuuray camuudoye, cidhifka bidixdiisana intuu caara ka jeexay cadkii Xaawo ka yeelayo. Ilaahay caadi lahaaye casiiskiisii Sulaymaan dabaysha uu carbiyayow, Ilaahay caadi lahaaye casiiskii Nebi Luud kuwii caasi gareeyey ama ceebta yiqiin habeen cawda uu gooyayow. Ilaahay caadi lahaaye casiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay markay ceel ku rideen ciidan oo manu keenaye uga saaray cajuulow. Ilaahay caadi lahaaye casiiskiisii Ayuub cudurkii uu ku raajay markii uu caban waayay caafimaad ugu doorshaye, curuuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulcaastay, caafimaad ugu doorshaye raxmadii ku dulcaastay, cusboonaysiiyey jidhkooda ee caruusinta ka yeelayow. Ilaahay caadi lahaaye Ilaahay Nebi Ciise cilmigiisa ku qaadaye, cashaduu iman doonana cawar seef ugu dhiibayow. Ilaahay caadi lahaaye cashadiisa micraajka sala allahu calayhi wacalaa aalu beyti Mustafaa ku casumayow. Ilaahay caadi lahayow, adiga caalimulghaybaho, waxba ku caban mayno e wax badan baan cudcudnayno, kufaartii cadcadaydiyo col kaloo madmadooy isku caynad yihiin iyo isticmaarna cunaayay oo carradaad nagu beertay, cashuur baan bixinaynayo cadkii wuuna dhammaaday, iimaankoon cawarayniyo cidaamkun baa nafayowe, calankan ku su'aalay iyo cisigii la socday haddaad caawana siisay, casiisow waa mahadaayoy.